Ilahay ballankiisa been maaha, cadaabka waa imaan doonaa, laakiin adig le ha degdegaya maahane, ha degdegin cadaabka, ha soo degdegsanina. Yastacjiluun, ilahay saasuu leeyay, wayastacjiluunaka bilcadaab. Aayad kale ilahi subxana wa tacala sidoo kale wuxuu sheegay markuu arrintaas ka hadlay ilahi subxana wa tacaala, Abi Jahl uu ahaa, soo maha? Abi Jahl muxuu gaalnimo ugu dhintay? Arrinta degdega ku jirto, cadaabka ilahay u degdegsanayay bas. Ilahay cadaabkiisa waa tusay. Walidalika wuxuu yidhi: "Allahuma in kana hada huwa alxaqu min cindika faamtir calayna xijaarata min asamaai u'tina bicadaabin aliim." Saasuu yidhi ninkii yidhi hadalkaas Abu Jahl waay. Mufasiriinta markaa u laabatay, wuxuu leey ilahay waxaan Nabi Maxamedo waxaan sheegaysid oo ilahay hal ilaah la caabudo hadday run kaa tahay oo xaqu min cindika oo ilahay xaggiisa ay ka tahay, faamtir calayna xijaarata min asamaa. Wuxuu yidhi cadaabka ilahay noo soo dedeji, soo maha? Ilahay kow ii keen, waxaas daa ama sameeyo, saas aan sameeyo, haddaaba ku aamino ilahay cadaab noo keen uu yidhi. Saas waa macnaheed hadday run tahay Nabi Maxamed u beeninaya. Walidalika sifaatkaas oo gaalada ilahi subxana wa tacala, walidalika ilahi waa u jawaab, wuxuu yidhi: "Wamaa kana Allahu liyucadibhu anta fiihim." Maxaa la yidhi? Cadaabka waa uu qoran yahay, laakiin Nabi Maxamed adoo ku dhex jiro. Walidalika alamaanaat, ummadda amaanaadkay leedahay way amaanaadka oo ummadda ilahay siiyo waxaa ka mid ah nabiga geeridiisa kabacdi hal amaanaa baxay, amaanay haysta ummadda, iyagoo cadaab ilahay ku kufrinaayo oo ilaahay saas u dhahayo, faamtir calayna xijaarata min asamaa dhahayo, haddana ilahay wuxuu u dhaafay. Waxaa la yidhi ilahay wuxuu leeyahay nabigaa loo sheegaya: "Wamaa kana Allahu liyucadibu anta fi." Nabi Maxamed adaa amaan waa la yidhi, simaamka adaa ta'miin ugu jiro dadkan, adigoo ku jiro ilahay ma cadaabayaan. Ta'miinka labaad waxaa waaye: "Wamaa kana Allahu mucadibum wahum yastakfiruun." Ummadda istikfaarka aan badino, ikhwaani, ilahay cadaabkiisa istikfaarka loogu magan galaa. Ilahi wuxuu leeyahay qolo istikfaarsanaysa intay ku jirto ilahay ma cadaabayo. Istikfaarka faa'iidada leedahay ka mid tahay. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay iyaga waxay leeyihiin Ilaahay subxana watacaala hadday xaq waxaa sheegaysa uu yahay, xijaar dhagax nagu soo rid, ilahay samada dhagax ka keena yirin. Soomaalida alaysa hadi sifaatkaas ma lihin annaga? Hadda ummaddii waxaa leeyahay waddanka hala badbaadiyo, hala isku yimaado. Dada waxay dhahay ha gubta waddanka. Gobol kale wuxuu rabaa inay Muqdisho holacdou rabaa, asaa holcaya marka dambene maca cadaab ilahay soo degdegsanaa. Wuxuu rabaa gobol kale gobolkaas inay. Walidalika dadka waxay kala saari laayihiin, war ummadan halaageeda ninka ka qayb qaato ama u soo dedejiyo oo yidhaaha wixii soo duma ha dumo, wax ani haddaa wax naqanaynin, wixii dhama hab dhamaa ninka dhahayo, waxa waa sifaadka gaaladu leeyahay waa macnaheeda. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala su'aal weydiiyey: "Afa bicadaabina yastacjiluun?" Cadaabka ilahay ayay deg deg dalbayaan, may dhahayaan hala keeno. Wallahi cadaabka ilahi subxana wa tacala waa dhacayaa, aatin inhu aatin afkaaga, laakin waxaa waye alqadaa muwakal bilisaan way adiga hasoo degdegsanin, hasoo degdegsanin. Ilahi subxana wa tacaala saas markaasu wuxuu yihi: "Afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun." Cadaabka ilahi waa ku dhacay, waa kaas wixii ay yabu hayeen ilahi subxana wa tacala waa u yimid cadaabka waa ku imaan. Haddaa maalin kasta cadaab ilahi kow ii keen hadaa dhehaysid, ilahu meel xun iga bixi hadaa dhehaysid, ilahi yoo aatila. Walidalika Soomaalida sifadaas waa khuluq sayi wey, akhlaaqda xun oo ka mid ah qofka inuu iska dhaafa. Sidoo kale dada diinta naftigeeda waxay ku leeyihin gaalada waa kanaa way baraartay meel kastaas muslimiinta lacag caadaynana, dada is dhiibay raxmad ilah, laa naqtanu min raxmat illah, islaamku waa jababo, islaamku ma laa taqnatuu min raxmat illah. Walidalika ilahi subxana wataala: "Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin." Muxuu leeyahy? "Inahum lamansuuruun." Ilaahay ballan uu ku qaaday addoommadiisa inuu gargaarayo, laakiin wuxuu yidhi "Wa ana jundana lahum alghaalibuun." Markuu sheegay oo ilahi subxana wataala markaas wuxuu ku soo qatimay: "Afa bicadaabina yastacjiluun?" Cadaabka ilahay inaa dadkan ku halligna maa degdegaysaan idinka? Ilahay waa nasrigaas ballan ku qaaday, ilahina been ma sheega, laa yukhlifu Allahu wacdahu, ilahay been ballantiisa kama baxo, laakiin adinkaa tactaajila. Walidalika Nabiga alayhi salatu slam xadiisan oo imaan doonto oo dhahayo dadkii hore waa liminshaara lagu jari jiray, laakiin idinku tastacjiluuna. Ummadda waa kana degdeg waxay rabtaan guul iyo nasrigiina degdeg oo lagu gaaro ayay rabaan. Ilahay aayad kale wuxuu leey: "Wayastacjiluunaka bilcadaabi walowlaa ajalun musama lajaa'ahum alcadaab." Hadduu ay wakti qoran ay jiri lahayn marra loo soo dedeji lahay, laakiin ilahay cadaabku ajishiisu la sugaa. Saas uu ilahay subxana wa taala uu ku tilmaamay. Nabi Nuux fiir qoomkiisa 1000 sano oo 550 dhiman uu wacdinayo, soo maha? Cadaabka ilahay degdegsadaayeen. War ilaahay aamin uu leeyahay oo ambiyadu ku yeel gaal waa ilan gaalka markasta wuxuu ku leeyahay waxay ka qaadi karaa saasa, man ashadda mina quwa, soo ma dhihin? Anaga nagu quwad badan uu aaminsan yahay. Cadaabka ilaahay subxaana watacaala inuu halagay qoom ayaga ka quwo badan. War Fircoon yaa ka awood maa oo Qaaruun yaa ka maal badnaa, waxaasna waa la halaagay.
Marka dad hadda joogo oo waxyaaba bir ay sameeyeen oo maalin dhahay waa qaldantay, marna meel kuma dhicin dhahayo, ma adig isku dhiibaysaa leeda khalaas waa islaamka waa laga raayay? Laa wallahi. Wuxuu leeyahay ilahay nabi Nuux, qaaluu yaa Nuux, maxay ku yihin? Qad jaadaltana fa aktharta jidaalana. Saasay yidhi Nuuxu, doodayna waa badisay, markaas Ilaah aamin iyo Ilahay ka baqa iyo anaga badisay. Markaas waxay yidhaheen fa'tina bima taciduna in kuntum min asaadiqiin. Haddaad run sheegaysa, waxa cadaabka aa sheegaysa soo daago. Soomaalida saas waxaa haysta soo daago kuley, maa mashkilna haysata wey, waa akhlaaq xumo wey, akhlaaq ay gaalada ay leeyihiin anaga ku sifoobeynaa. War iska ilaaliya inaa Ilahi subxana watacaala ummadan aalaadkeeda laga fikiro oo ha laga fikiro waxa Ilahi subxana watacaala qoomunka uu haliga dhan ayaa ah. Walidalika xataa hadda habaarka aan sheegaya, aayadda Qur-aanka Ilahi waa ku sheegay habaarka qofka sharti abaarka inuu soo dejiyo. Khayr haddii la rabo wuxuu leeyahay hadda la siiyo, cadaabka wuxuu leeyahay cadaabka hadda ha yimaado, yaa wax looga qaadaa? Ninkii wax laga qaadaya arkaynaa. Macnaheeda maxaa waaye? Walidalika Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay wayadcu insaanu bishari ducaahu bilkhayri wa kana alinsaanu cajuula. Sharti iyo khayrka saas mar kasta uu dara. Ilah wuxuu leeyahay waxa cadaabka hala keeno, Ilahi waxaas igu rido dhahaa. Walidalika Ilahay wuxuu kusoo gabagabeeyey inay casho. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii xadiiskii Ibn Cabaas oo Imaam Muslim oo soo wariyey, ninkii wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii Ashjac ibn Cabdilqays, ninkii lahay, nin reer miyiga ay ka yimaadeen, marka tintiisa iyo dadka nebigu uma gelin, awrkiisu meel ku xirtay, daabadiisu meel ku xirtay, waa ishahabeeyey isagoo tartiib uu nebigu u galay. Qolada kale nabiga ku degdegeen. Walidalika nabiga alayhi salatu slam waa amaanay, wuxuu yidhi ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allahu, laba sifa kugu jirto yidhi Ashjacow Alashaj Cabdilqays, wuxuu laba sifa kugu jirto oo Ilaahay jecel yahay. Maxaa weeye? Wuxuu yidhi alxilmu walanaa'a. Wuxuu yidhi dulqaad aa badanaa leedahay, iyo wuxuu yidhi ma degdegtido, waxa aayar si aayar dadaa waxaa weeye xataa markay sharti u degdegayaan, xataa kheyrka xataa in loo degdego ma ah. Waxaa weeye islaamka wuxuu naga rabaa, fiiri masaajidka jamaacada fadligeeda wax lasoo koobi kara maaha. Waxa waaye salaatu ljamaacati afdal bisalaati alfadi, maxay ahayd? 27 daraja wa 25 daraja ka badan tahay. Haddana waxaa la yidhi markii imaamka uu salaada xirto, adigo weysqaad kadima adoo ordaayo ha gelina lagu yiri salaada, rakcaha ku dhaaftaa ka roon intaa ordid, rakcada labaadaa ka gaari. Maxay? Man adraka rakca faqad adraka aljamaaca. Ninka hal rakca ku gaar jamacada ajarkeedu leeyahay, hal rakca leedaa ku gaarta. Maxaa waxaa la diiday marka? Maxaa sakiinada lagu yiri? Dadaa waxay ku leeyihin imaamka yuu igara ku cel horteed, orod isku taabana isa u gaar jamaacada. Jaahil jaahilnima hayso, waa cajalada wey. Waxa wey alanaa al rabaa qofku inuu degdegin, tartiib ajirka adoo deganaa helaysaa. Markii dood la helaya khasmiga, markii hadal gar la qaadanayo, inaad degdegin oo go'aan degdeg a gaarin ayuu islaamkan amraha. Anaga laakiin xataa baarlamaankeena fiir, markay hadlayaan ninaa wuxuu hadlaaba ummadda dhan inay fiirsanayso ma ogo. Wallahi TV-ga dad badanaa aan ku baranay oo baarlamaaniyiin ah, akhlaaqda wuxuu ka yahay zero ka yahay, ma fikirayo, waa caytamaaha, go'aanu gaara, waxaasaa samayn uu dhahaa, maanta dhan wuxuu sheegaa ma ogo ummadan inay asaga. Horta anaga TV-ga liveka laga dhigaya wax dad badanaa lagu bartay. Walidalika ninka waxaa la rabaa markuu microfonka tagaya inuu ogaado marka hore sakiina inuu dego oo buq kicinin, oo wuxuu sheeganaya ra'yigiisa si ayar u sheegto, oo ra'yigiina uu ku binaayo ummaddan waxay maslaxa u ah. Laakiin asaga dad kaloo la hadlooha, dad kaloo fariin u wadaaba, maanta TV-ga waxaan ka sameeyey ma aragteen la dhaho rabaaba. Alaysa hada jahli caynihi? Ma aho qofkan diintu eber ka yahay, akhlaaqda xunuu garanaynin. Qofka inuu xumaan isku sawiro oo usoo dad caynaya la sawiro, ma social media ku jirtaa sidii gabdhihii iyo qaawinaya camal maa tahay? Nin dhan mas-uulaa tahay, reeraa kusoo doortay, reeraa mathalaysaa, waxaa kitaab gacanta u saarta waddankaa maslaxadiisa inaa maslaxadaada ka horumarinaysa. Laakiin xataa maslaxadaada ahaa leed waa ficnaan lahayd, maslaxada nin kale ka horumaraya, taada xataa ma ah. Nin kale waxaa rabtaa taa adiga ku jirtid in la dumiyo oo too kale aa soo geshay, oo nin kale oo dhahay anaa aa soo galayo aa u dumiyo, taada u duminay. Nabiga alayhi salatu wasalaam nin wuxuu yidhi maalkiisa nin jecel ma jiraa? Yidhi maalka keyrkiisa necab, maalkiisa nin necab ma jiraa? Yidhi maalka keyrkiisa jecel ma jira. Yidhi maal nin kasta maalka uu jecel yahay, maal daduu maxaa ka jeclaanaysaa? Wuxuu yidhi maalkaaga dhabta kaa sadaqaysato waa yidhi, kan kale ilmahaaga iskale waa ka tegaysaa. Nabiga caqligu kula hadla dadka, caqli iyo tafkiir. Cala alaqal waxaa ka maqan ninkan ummad inuu mathal inta ilahi wallahi ummadda waxay go'aan gaartay baarlamaanka 11aad, ummadda maasha Allah, ummadda wax weyn u qabteen intii la dhihi lahaa, Wuxuu fadilaa inuu tu isaga ku jiro dumiyo. Laa yakaafu lawmata laa'im. Markaas anaga haddana waa lagu sawiray. Xataa haddoo ku waxaa jira siyaasiyiin isqariya jira, hoos wax ka dumiya, kan banaanka la yimidba maxay kan oo hoos ka dumina waa isqariyo asaga. Kan wuxuu dhaha adig hadal, waxa sameey, waxa sameey, hadhowna usaa kursi kugu koraya. Marka hadhowna marka jagaa ka sugaysa, jagada kuu diiday. Meeqaa ku dhacda saas? Waa soo marna baarlamaaniin dad badan oo la yiri anaga iyo difaac iyeel iyeel. Marka dambena baarlamaanka xataa uu qori waa yiri bax, waxa tahay mal wasiirka dhigi waayo wax ka maxaa dhacay? Aljazaa min jinsin camal. Ilaahay ma aaminin qofa ummad darteed u dumisay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay marka camalkaaga ku tusay. Maxaa yeele haddaa Ilaahay wuxuu raalli ka ahayn aa ku raali garaysid qof, Ilaahay qofkaasoo kugu sallidaaba, sallat Allahu calayka. Beri wuxuu ku leeyahay ninkaan ma rabna hanala qaado beri ma anigu noo sacsacbi jiray. Waa masiibadan haysatay kamid tahay. Marka anaada muhiim waa qofka inuu asoo degan oo soo gala arrintaas oo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale qur-aanka maxaa ka fiican? Fiir, qur-aan in la bubsiyo, hore laga xifdiyo, maanta laba jus xifdiso, beri laba kala jus, maya, maya, maya. Qur-aanka saas waa ku dhumaa layiri nabiga calayhi salatu salaam lagu yiri saa. Nabiga wuxuu jeclaa siduu qur-aanka ugu dhumin inuu kaana yastacjil, inuu qabto rabe oo mar kasta oo Jibriil markuu soo dego kaana yastacjil. Ilahi qur-aanka wuxuu leeyahy laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi. Qur-aanka nabiga lagu canaanana Maxamed, Nabi Maxamed calayhi salatu wasalam waxaa leeyahay isdeji, bobsiidkaas dhehis maanta qur-aanka kaa dhamaa inta kan xifdi kan dhamay. Maya, maya, maya. Nina maanta caay iyo ku degdegaabo qur-aankii. Waxaa leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam is ilaali, ina calayna jamcahu qur'aanahu fa idaa qara'nahu fatabic qur'aanahu. Waxaa leeyahay anagaa ku akrinayno ee tartiibkaaga akri, markaasa anaga uma ina calayna bayaanu, anaga ku cadayna leeyahay. Ina calayna jamcahu, anaga qalbigaa ku kulminana. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam qur-aanka asoo dhan oo xafidsan arkaysa anaga. Walidalika qur-aanka Ilahi subxana dadka xufaada Ilahi subxana watacaala ayaa qalbigooda ku xafiday. Maana kam min quraan oo qur-aan ba oo xifdisaa jira oo ka dhumay, nasal Allah salaamatu walcaafiya. Ilahi wuxuu leeyahy annagaa kuu jamcinayno qur-aanka laabtaada Maxamedow, laa tastacjil bihi, laa tuxarik bihi lisaanak litacjal bihi.